Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kega ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahad celinayaa socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube ku xidhan. Walaashin Khadra maanta waxay haysay cayn casiirkii miisaanka dhimayay ama casiirkii, maxaa la idhahdaa, caafimaadka lahaa, jirka dhaqaayay, caloosha ku dhaqaajinayay, calooshana kaa jirayay. Insha Allah haddaad rabto sidaan aan ogaantiisa lahaatid ama inaad daawatid videoga dhammayso, kusoo dhawow sidii aan u habeeyey. Insha Allah la socod wanaagsan. Ahla ahla binki barxaba akhwaati fillah. Insha Allah kusoo dhawaada saan u sameeyey biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan walaalahayga qaaliga ku xidha channelkeyga, kusoo dhawow channelkeena. Waa channelkeeni jalka mada Soomaaliyeed oo dhan. Waa walaashan Khadra. Walaalahayga qaaliga, aad baan i salaamayaa. Meel kastoo joogtana Allah inagu xifdiyo. Waqti kastoo ku jirtin, waqtigiina khayr, waqti cibaado, waqti saxo, waqti barakaysan insha Allah. Walaala, maanta waxaan la jeclaaday cashirkeeni mar walba isxasuusinta naftaada. Aniga hadda waxaan sameeyaa subaxii markaan ka lahayo, maadaama aan subaxii biyo qadaca ama biyo diiran ama biyo daafiya ama biyo fardiiris aan cabo oo lindhanaan ku tuujiyo, kolba wixii guriga yaalaan ku tuujisto. Waxa weeyaan insha Allah halkan waxaad ka arkaysiin oo yaala, hadduu Ilaahay idhaahdo, waa saddex xabo oo kaarooto ah, sorry, saddex xabo oo kaarooto ah iyo xabad khayaara oon soo kala gooyay, way dhan tahay. Saddex xabo oo lindhanaana. Tan waa lindhanaanta orange, waa lindhanaanta qalkii huruuda yahay oo organic ah. Labadana waa cagaar, way ii kala yaalan, laba jeer baan soo kala gaday. Halkan saa u arkaysiin waxaa yaala jab ama cad, caano yarin ana weyno sanjabiil ah. Kaarooto saa ujeedin waa saddex xabo waaweyn, waan soo dhaqay. Axbaab, halkan waxaa yaala geedkan, magaciisa carabi baan ku aqaana, waan iloobay, wuu igu adkaaday. Dirba wixii carabigaan ku aqaana waan ka maydhmay. Geedkan waa geedka aad arkaysiin, wuxuu samaysan yahay sida kamsarta, baqdooniska, laakiin isagoo caleemaha yar buu ka gadisan yahay. Magaciisiiba hadda iga maqan. Ingiriisan waxa lagu wadaa ma aqaan, laakiin carabi baan ku aqaan. Magacii carabiga maanta dhan raadinayo waan arki waayey, waana iloobay. Ilaahay baan wax iloobin. Geedkaas kole inta badan waa aragtiin, waa geedkan dhulka kamsartu inta badan yaalaa, wuu soo go-aa. Sida carafta kamsarta caraf yar ka gadisan buu leeyahay. Muhiim waa la wada yaqaanaa, dadka inta badan way yaqaanaan. Afrika inuu yaala ma ogi, laakiinse dhulkan uu yaalaa sida dukaanada Carabta, dukaanada marmar dukaanada Aldiga lama soo dhigo, laakiin inta badan waxaan ku arkaa Carabta, dukaanada Turkida iyo Hindida. Geedkana waxa weeyaan nacnac ama waa nacnac, waa nacnac isagana. Intaasi waxaan sameynayna axbaabi, maadaama hadda waxaan saacadan fiidka u waxaynayaa juuskan ama u shiidayaa. Ani juuska imika waxaan sameeyaa wiigii baan hal mar shiitaa, galaaseerkaan dhigtaa, bahalkaasaan ku dhiganayaa. Liintaas waa liintaan tuujisanayay kolleyba oo anaan cabaya. Biyaha diiran axbaabay, biyaha diiran aad iyo aad iyo aad bay caafimaad aan la soo koobi karin u leeyihiin. Ani 3 sanaan cabaya, maasha Allah. Sidaan u bilaabay 2017-ka weli ma daynin, alxamdulilah. Waxaan ka arkay caafimaad aad u fara badan. Caloosha markay ku taagan tahay ama aad leedahay mabaasiir ama aad leedahay, maxaa la yidhaahdaa, calool taag, ama aad leedahay biyaha diiran, akhwaati fillah, biyaha diiran waa binicma, nicmada Ilahay ku siiya inaad ka faa'idaystaa fiican maaha inaad liisi ka noqoto. Waxana wuxuu u baahan inaad ka muro dhaliso, ood aad ka muro dhaliso, ood ku samayso tajriibaad. Markaad wax kasta tajriibaad ku samayso, waxa waad helaysaa benefitkiisa, waad helaysaa si toos aad helaysaa oo cadiima oo Ilaahay oo aada u quweeyey. Biyaha diiran axbaabi waa daawo, waa caafimaad. Wax cudurro badan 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 bay ka hortagaan, cudurro badan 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 aad bay dawo ugu yihiin. Marka waa kan mashiinkeeni, mashiinkii waa kan. Inaan mashiinkana haystaa.
Haddii aadan mashiinkan haysan, ha isku dhibin, mashiinada kale ku samayso. Geedkan wuxuu taraa, waxaa niiga taabanayaa geedkan zaa-id buu caloosha wuxuu dadka daweeyaa qayluunka. Qayluunka waxaan u malaynaya waa qabsinka af Soomaali, qabsinka lagu yidhaahdaa mabaasiirta. Horta caloosha hadday ku taagantahay, cudurkaasay sabab noqotaa, cudurkaasna waa aabaheeda. Laakiin haddaad caloosha ka shaqeyso, anuu weligay dadka waxaan ahaa calooshaas aada u taagan tahay, laakiin alxamdulilah markii aan sameeyey dadaal, aan dhexda xidhay, aan noqday, waxaan maiga go-ay mise igama go'no. Naftaada waa inaad markaad wax qabanayso ama nolol bedel ama naftaada nolol ka bedel, waxay kaa tahay waa inaad walaalayaal samaysaan wax serious ah, yacni niyadda waa inaad ka goosataa. Ilaahay waa kii lahaa, maxaa la idhahdaa, eeg, dadka waxaa jira oo maanta ka odhanaya, maanta waxaasaan sameynaya, haddana beri ku qaadanaysaa, berida bil baa ku dhamaanaysa, bishaa bilaa ku dhamaanaya, sanadka halbi sanad soddonka, sanadka nuskiisa ku dhamaanaya. Sanadka nuskiisa waa 6 bilood, waa la wada garanaya, haddana 6 bilood oo dambe. Markaas caafimaadkaaga horta waxaad ku horumarin kartaa gacantaada ilaa intii ka sokaysa. Ani markastana waan xasuusiyaa. Sabab waxaan i xasuusinaya waxa weeyaan, yacni aniga marxalooyinkan soo mara ahaa marxalado iyo wahan kala gagadisan oo ah dhibaatooyin fara badan oo yacni xagga caafimaadka, xagga maxaa la yidhahdaa, xanuuno. Qof waxaad arkaysaa intuu iska socdo haddana aan caafimaad qabin, laakiin iska bukaan socda, daktarun ka daba wareegaya maanta dhan, maanta dhan, maanta dhan. Daktarada kolba wuxuun kugu sheegayaan, waswaas maahayn, wax kale kusii gelinayn. Cudur la sheega ma lahayn, laakiin dhiig la-aan, waxyeelada caynkaasa iyo nafaqadeedoon jirin iyo anigoo iyo hurdo la-aantaas maahayn, ana cudur kale oo cudur kale iguma dhicin. Markaas saa darteed baan u gaadhay qaraar nafta inaan bedelo. Marka hadalkeen nagu dheerin, geedkan mabaasiirta, caloosha taagan, qayluunka ama qabsinka ama sidoo taqaana calooltaaga, wax walba uu dhamaystiraa. Fitamiyaal fara badan fara badanna uu leeyahay. Dibirada, qofka calooltaaga leh, qofka dibiraya, qofka maxaa dhahday cuntada habeeraata isagiyo ama teedkiisu xidhan yahay aan cunto cunaynin, iyo calooshaada oo wax alla waxa ku jira qaluunka iyo qabsinada. Yacni waxaa jira dad calooshooda saxarada intay xididada qaarkood qabsinada ay ku dhegtay, si degdega 2 cisho qura haddaad cabto, si degdego waxay kugu jiro dhan banaanka kaaga keenaya. Saan ii sheegay, muhiimadan waxay ka bilaabantaa, caafimaadkuna wuxuu ka bilaabmaa aas-aaskaygu waa caloosha. Marka axbaabi, intaa inka badan koley inaan wacyigelin uma baahnidino, bas ani waan ina xasuusinayaa. Qof waloo caqlile naftiisa isagaa og, isagaana yaqaana, laakiin haddana inaan wixii bulshada u baahantahay laisku dhiirigeliyaa wanaagsan. Aniga ani wax kheyran baa inii soo gudbinaya, kolleyba wax shar inima soo gudbinayo. Inaan kolley ka faa'iidin baana rajeynaya, insha Allahu tacaala. Mashiinkeena waa kan, kan buu yaalaa. Adisaa nii sheegay, kii aad haysatidba uu sameyn karaa. Markaana casiirkan hal mar aan shiidaya, markaana hal mar shiido wiig dhanna cabaaya. Hadda waxaan saacadan u shiidaya, beri waan iska daalanahay, alxamdulilah, gurigaa iska joog jooga. Xilligan kalahayo markaan soo kaco, qureecayga wixii Ilaahay siiyey ama wixii aan ku qureecanaya aan isticmaalayo, uma baahni saacadda intoo mashiinka daaro ina haddana video iniiga sameeyo, uma baahni. Waa maalinta quri nasto guriga aan joogo. Waxaan rabaa biraxtigayga inaan waqtigayga raaxa iska qaato, iska nafiso, nafteeda kale howlo kale ila soo gudboonaaday, iyo maalinta aan sabaysto Axadda, Ilaahay hadduu qadaro, inaan qabsado. Marka mashiinkeeni waa kan, galaaskaas waan ku dhigaa, haddaan wada shiidayaa. Waxaan dhan kulli waa wada caafimaadkani. Waxaan maanta ugu darayaa, waan jeclahay kaarootaha, aada iyo aad baan u jeclahay kaarootaha. Isaguna waxaa ku jira, maxaa dhahday, wuxuu leeyahay magnesium iyo potassium iyo vitamin A iyo vitamin, wax kastaa ku jira. Waxaas waxaad ka faa'iideysaa. Qudaartan waa khayr Ilaahayna siiyey. Wax aad ka faa'iidid ood benefitkeedii iyo feedbackkeeda aad ka hesho mooyaane, wax dhibaata kalama kulmaysid. Ani intaa markaan sheego, Axadda kaga bilow ilaa Jimcaha, hadduu Ilaahayga Raxmaanka igu simo, ayaan isticmaalaya. Sabab waan shubanayaa, wax biyahayga kulul baan ku darsanaya, bes waa kaas. Markaa mashiinka xiinkiisa ma rabo inaad maqashaan, waan soo shiidaya insha Allah. Bal waan fiirinaa xiinka inaad qaadan kartaan in kale, insha Allah. Markaa waan shiidaynaa. Halkan waxaa ku jira, axbaabi, liinta maqaarkii aan ka diiray. Markaa liinta soo dhiray, maqaarkii aan ka diiraa yaala. Ha iska daadin liinta markaad isticmaasho, diirkeyga dhigo, qallaji, meesha haysoonka saar ama qorax yar nadiifa dhigo.
Shiido ka samayso faceka jirka ama maaska jirka la marsado ka samayso. Wixii kale ku darsanayso ku darso. Wejiga facekiisa inta shiidato, shandheysta ka samaysto, inta kasoo hadhana scrub ka samayso ama maaska jirka ka samayso. Axbaabi, aad iyo aad bay qaali u tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka inagu sii dheeran maayo, insha Allah mashiinkeena aan daaranaynaa. Marka mashiinkeena daarano. Waxaan ugu shiiday, axbaabi, biyaha waxaa naga soo waxeeyay waxa dhan ee ku jira dheecaanka yaa kasoo baxaya. Sidaan ii sheegay, week dhan waan sameynaya insha Allah. Qayladeena waan igu daaray. Kolley inaad cafisimaan inaga codsanaya qaylada haddaa dhibsatiin, inaan wax dalna laisku arkin. Marka axbaabi, waa kaas alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aad bay u fiican tahay. Weegii haddaad samaysato hal mar, haddaad tahay qof shaqaalaha sidoo kale oo guriga aan joogin oo maqan, weegii haddaad samaysato, subaxii waxaan qaadanayaa bakeeri roon oo weliba aan yarayn, bakeeri roon, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyaha cad waxaan kaloo inaga faa'iidinayaa, haddaad tirahdid biyo cadaan oo qadaca subaxii bilow, biyaha qadaca oo subaxii waxba lagu darin, bisraaxa liin haddaan isaga darin ama liin balmeemo isaga darin ama liin orange ama aad isagaba darinba, liin dhin, liin dhanaan ama apple cider vinegar aad iskaga darin, intuu doona ha noqdal, waa la iska yareeyaa, kaas ha isku badanina. Laakiinse maadaama aad ku darsanaysid, wax kuma lalaboonaysid biyaha hadday damcadu leeyihin, qadacna leeyihiin, ay qadacna yihiin. Waxbaaba biyaha qadaca, haddaad rabtid miisaankaaga iyo caafimaadkaaga iyo maqaarkaaga inuu iftiimo, calooshaada inay dhaqaaqdo, inay socoto, way ka qayb qaadataa. Qumaha iyo qanjidhada hadday ku xanuunayaan way ka qayb qaadataa. Marka videoga waan igu dheereeyey, manaan kala jarin, waan isku daba qabtay insha Allah. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, khayrun baan ila jecelahay. Nicmadeenana waxa weeyaan Ilaahay nicmadoonaysa inaan ka faa'iidaysanaa fiican. Waxaan leeyahay insha Allah walaalahay waan wada soconaynaa. Daawasho wanaagsan insha Allah. Maca salaama.